Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkii 12aad ee barashada luqadda Ingiriiska, gaar ahaan qaybtii koowaad ee levelka one ahaa. Waxaan soo qaadanay meelo kala duwan. Hadda waxaan maraynaa, waxaan leenahay ciwaankiisa cashirkan wuxuu noqon doonaa "At the Hairdresser or Barber", balberia ama balberia. Hairdresser waxa weeyaan qofka timaha hagaajiya loo yaqaanaa hairdresser, balberiana waa balberia. So meelahaas haddaad joogtid, ereyada Ingiriiska aa u baahanaysid, waxyaalahaas oo dhan aa isla qaadanaynaa, aa isla fiirina marka insha Allah. Characters waxaa weeyaan dadka wada sheekeysiga ku jira. Waxaa noqon doona Sam oo ah customer, a nervous customer, customer welwelsan, iyo Joe oo ah the friendly barber, balberi markaa friendly ah. Friendly waxaa la qof yani maanta haddaa isla wada hadashaan idinkoon horey isku arkin aad wada saaxiibi kartaan oo dee si asxaab ama la wada sheekeysan karaysaan. Labadaasa markaa aad ka wada hadli doono wada sheekeysiyan gudihiisa. Mr Brown, Miss Brown aan dhehe, Miss Brown oo ku jirta oo ah an old lady, marwo weyn, waiting for her turn, oo sugaysa xilligeeda. Okay, scene goobta hataa fiirino waa inside a scene, goob aa laga wadaa scene goob, and inside a small barbershop. Waa meel balbieri oo markaasi oo yar. Sam enters, Sam ayaa soo galayo oo ah in markaa ninkii timaha loo jirayay oo rabay in timaha loo jaro. Looking around nervously, dhinacyada ayuu fiirinaya. Looking around waxaa la dhinacyada inaa fiirisid. I'm looking around, I'm looking around waxaa laga wadaa dhinacyada ayaan fiirinaya. So looking around, dhinacyada ayuu fiirinayay, nervously, asagoo markaa welwelsan. Joe ayaa soo booday oo timajaraha ahaa. Wuxuu dhahay, "Hello sir, mudane iska waran. Welcome. Haircut today? Timajare miyaa u baahan tahay maanta? Haircut today waxaa waaye timajare miyaa u baahan tahay? Okay, do you want a haircut today?" Intuu dhihi lahaa uu soo jaabiyey. Marka wuxuu dhahay haircut waxaa lahaa timajaro. Okay, I want a haircut waxaa laga wadaa marka waxaa u baahanahay timajare adi markaa dhihiisoo kale. Okay, markaasi wuxuu dhahay yes. Su-aashaa la weydiiyey yes uu dhahay. Please not too short, aad ha u gaabinin. Not too short waxaa waaye aad ha u gaabinin. Don't worry, ha ka walwalin. I'm not magician, mihi qof indhasarcaad sameeya. Just a barber, waxaa ahay balbieri oo keliya. Please, fadlan, sit down, fadhiiso. Sit down, fadhiiso, waa naqaana dabcan. Sam sits in the chair, Sam ayaa ku fadhiisanaya kursiga. In the chair, kursiga. Joe puts a cap around him. Joe oo ah timajarihii puts wuxuu saarayaa a cape, cape ayuu dhidayaa, around him, asiga ayuu kor saarayaa. Okay, mujida kana lahaa marka qofkii lagu wareejinaya, around lagu wareejinaya, him, asiga qofkaas. Okay, cape ayuu dhidayaa around him. Okay, puts a cape around him, capeka ayuu kor saaraya maradaas. So marka Joe soo booday, wuxuu leeyahay timajarihii ahaa, so marka what style do you want? Qaab noocee ayaa rabtaa in lagu jaro? Style qaab nooc. Okay, nooc ayaa loo yaqaanaa. What style do you want? Qaab noocee ayaa rabtaa, ayaa doonaysaa in lagu jaro? I don't know, ma aqaan. I don't know, ma aqaan. Just make me look, iga dhig qof u eg, handsome, qof qurux badan. Ha, okay, oo dhahay. That's a big job, waa shaqo aad u weyn. Just kidding, waa kaftamaya oo keliya. Okay, wuxuu dhahay waa shaqo aad u weyn, mayme waa kaftamaya camal oo kale uu ka wada hadalkaas oo laisku xiray. Okay, that's a big job, waa shaqo weyn taase. Just kidding, waa si kaftamaya oo keliya. Okay, emojiyaduna waa kusoo darnaasa ujeedaan. Okay, let's go. Marka maadaamay labadaas erey isdhaafsadeen, lady ama marodia soo gashay, Miss Brown, from her chair, iyadoo kursigeeda fadhisay, waxay dhahay, "Joe, Joe, make him look a movie star." Waxaa ka dhigtaa sida qof markaa movie star oo atooro filmaan jira oo kale. Hore usoo qaadan ereyan movie star. Yes, like a Brad Pitt. Brad Pitt maxaa la lahaa marka? Nin markaa filmaanta jila, atooraha waxaa weeyaan dad badan yaqaanaan jira filmaanta jila, balse aniga sawirkiisa kolkani mar hore ayuu dambeysay, so laba mar un baa arkay. So waa American actor. So marka hadda waa fahanteen aan fila ereyga movie star wax laga wado, because tusaalaha loo soo qaato waa kana. Just yes, ha, like a Brad Pitt, sida Brad Pitt camal iyadoo dhahay qofkii Sam ahaa oo timaha loo jiray ayaa dhahay. Okay, or maybe like a potato, ama potato, baradho camal, kafta ka wadaa, with a good haircut, oo markaa timo jaro fiican loo sameeyey. I will take the Brad special, and waxaa qaadanaya Brad Pitt, and I will take the Brad Pitt special, waxaa qaadan doonaa qaabka Brad Pitt in lagu jaro. Okay, let's begin, aynu bilaawno marka. Marka ereyada aan ka baranay cashirka waxaa ka mid ah iyo ereyo kaleba. Vocabulary aan isla fiirino, vocabulary time, xilliga ereyada ayaan isla fiirinaynaa.
Haircut waxaa lahaa when someone cuts your hair, markii qof markaa uu jarayo timahaada ayaa loo yaqaana haircut, tima jare. Barber waa a person who cuts men's hair, waa qofka timaha jaro oo timahaas oo ah men's hair, okay, timahana nimanka ah. Hair dresserna waxaa la dhahaa qofka style gareeya timaha, yacni timihii ma jaraayo balse timihii hagaajinaya, hair dresser aa loo yaqaanaa. Style waa qaab, a type of haircut, qaabka timaha loo jarayo. Shampoo waa soap of your hair, waa saabuunta timahaada oo shampoo ah u naqaano. Okay, trim waa jarid. Trim waxaa la in wax yar la jaro, cut a small amount. Okay, trim, timaha wax yar in laga jaraa trim loo yaqaanaa. Comb waxaa waaye a tool for fixing hair, waa shay loogu tala timaha in lagu maareeyo oo loo yaqaano comb, waa shanladii caadiga ahayd. Mirror waxaa weeyaan miyaarad. You look at yourself in it, miyaaradda isku fiirisid. Clippers waxaa loo yaqaanaa baasha lagu jarayo, a machine for cutting hair cut, waa baasha timaha lagu jaro. Okay, waa kara marka clippers ayaa loo yaqaanaa tima jare, baasha timaha lagu jaro yani. Okay, baasha timaha lagu jaro machinekan ayaa loo yaqaanaa clipper. Okay, clipper. So a machine for cutting hair cut. Keep waxaa loo yaqaanaa clothes, to keep hair off clothes, waa clothes dhar, to keep hair off oo tinta loo ilaaliyo, clothes timaha dharka dabcan. So dharkaada markaa timaha ka ilaashanaysid, baashan ayaa markaasi aa xirinaysaa. Marka hore usoo yar aragnay, waxaan loo yaqaanaa keep ayaa loo yaqaanaa. Okay, "Do you want a wash first?" Marka hadalkii sii wataana wuxuu leeyahay markaa marka u jara kadib wuxuu leeyahay, "Do you want a wash first?" Markii hores in lagu dhaqo maya aragtaa wejiga, yani waa madaxa la dhaqaa, wejigana waa la dhaqaa. Wash dhaqid, like with water, biyo miyaa lagu dhaqayaa? Yes, shampoo and water, shampoo iyo biyo. No, I washed my hair last week. Timihii isbuuci u dambeeyay ayaan dhaqay, isbuucii u dambeeyey, isbuuci dambe, isbuuci hadda lasoo dhaaftay waa last week, isbuuci lasoo dhaafay. Just last week, keliya isbuuci lasoo dhaafo keliya. That's okay ayuu dhahay. Marka Joe sprays water, Joe ayaa marka wuxuu ku shubaya biyo baasha baalbeeri yaalo oo laisku shubo, beef beef lagu siinayo timaha biyaha ku jiraan ayaa markaa loo yaqaana biyo. Sprays waxaa in lagu shubo qaabkaas marka beef beef lagu siinayo, spray ayaa loo yaqaana qaabkaas. So Joe sprays water on Sam's head, wuxuu ku shubay madaxa Sam ayuu ku shubay. Ah, cold, qabow ayuu dhahay. Is that water or ice? Waxaas biyo miya mise baraf? Is that water or ice? Waxaas biyo miya mise baraf? Okay, it is, it is. Wake up, water, biyo weeyaan, soo kac kac ayuu dhahay. Marka I like a cold water too. Gabadhii kalaa soo bootay, maamada meesha fadhisay. I like, waxaa jeclahay, cold water too, biyo qabow ayaan anigana jeclahay ayay dhahday. So it keeps me young, waxay dhahaysaa qof yar. Joe ayaa soo booday. Mr Brown is 82 but looks 60. Waa qof sideedkii labo sano jira laakiin u eg 60 sano. What a magic, waa indhasarcaadka biyaha loo marinayo ayuu ka wadaa. Okay, that's cool. In the mirror, miyaarada, how do I look? Sidee u ekahay? Half handsome, half handsome. Marka timajariya wuxuu dhahay half handsome, kala bar ayaa qurux badan tahay, yani quruxdii makuu dhamaystirmin. We are not finished yet, weli maanan dhammaynin. Please don't cut too much, wax badan ha iisii jarin. I won't, ma jara ayuu dhahay. I promise, waa ballan qaadaya arrintaas. Just a trim. Trim maxay ahayd? Wax yar in la jaro timaha. Okay, marka Joe timajariya wuxuu bilaabaa start cutting, inuu jaro, with scissors, maqas inuu ku jaro. So kadib wuxuu dhihi doonaa snip, snip, snip. Okay, snip, snip waxaa la maqasta markii saan loogu jaray bish bish, yani wax yar maqasta kor lee marmarinayo. That sound is scary. That sound is scary, waxay u muuqataa mid cabsi leh, yani timihiisu uu cabsanaya ninka markuu soo gelaya, xitaa nin walwalsan uu ahaa sooma. It is just a hair, waa timaha oo keliya. It grows back, dib ay usoo baxaysaa haddii ay kaa jira ayuu dhahay. So Miss Brown ayaa soo booday, naagta meesha fadhiisay iyadana waxay dhahday, "Unless you are my husband," and haddii aadan ahayn ninkeeda, waxay dhahday marka, he is bald, waaba nin bidaar leh. So adiga waaba roon tahay, timaha uu kuu soo baxayo haddii laga jiro xitaa. So funny words, erey funny isla fiirinaynaa ay isdhaafsanayaan, because ninkii Balberi wuxuu ahaa mid friendly ah oo dadka la saaxiibi karo, la sheekeysan karo. Marka "Can I look now?" Hadda ma fiiri karaa u dhaha haddana.
Haddaa waxaa la kalabaraa qurux badan tahay. We are not finished yet, malina weli maana dhameynin. Marka hadda wuxuu leeyahay haddana, "Can I look now?" Hadda ma fiirin karaa? Not yet, weli. It is a surprise, surprise weeyaan. Is it good? Ma fiican tahay? Marka it is shocking, wuu yaabaya. Marka asoo yaaban wuxuu leeyahay, Ha, way fiican tahay, ha," wuu leeyahay. Marka ninkan nervous waaye, Sam nervous ma jeeda, Sam nervous. What? Maxaa ka wadaa, uu dhahay. Marka Joe laughs, ninkii Balberi uu qoslaya. Just kidding, you look great. Just kidding, waa kaftamaya oo keliya. You look great, aad ayaa u qurux badan tahay, si wanaagsan ayaa u muuqataa. Joe turns the chair towards the mirror. Joe ayaa markaa Balberi ahaa turns, wuxuu kusoo aadinaya, the chair, kursiga, towards the mirror, miyaaradda ayuu kusoo aadinaya. "Wow, I like it, waan ka helay," ayuu leeyahay marka Sam. Okay, I told you, waa kuu sheegay, movie star waxaa u egaanaysaa actor or maybe a TV star. Okay, naagtala soo booday waxay dhahday, "He looks like a handsome potato." Ni wiil qurux badan oo egaa potatoda markaas ganacsiiyaan oo keliya. I'll take it, waan qaadanaya. Marka qaabkan ay ugu jirto waa okay, uu dhahay. Marka isla socono, a lot of stuff casharka ku qaadanayna oo ujeedaan. I want a haircut and practice sentences, jumladahana isla fiirino. Marka I want a haircut, markaad timajara u baahanahay dhis, waxaa leedahay I want a haircut, timajara ayaa u baahanahay, please, fadlan. I want a haircut, timajara ayaa u baahanahay, please, fadlan. Not too short waxaa laga wadaa wax badan ha jirin, aad ha u gaabinin, sorry, aad ha u gaabinin, okay, oo wax badan ha jirin. Can you wash my hair? Timaheeda ma dhaqi kartaa? Mujida can you wash my hair? Timaheeda ma dhaqi kartaa? Just a trim, just a trim, just a trim waxaa laga wadaa wax yar un jar. Trim waxaa la wax yar in la jiro. I like my new style, waxaan jeclahay, waxaan ka helay qaabka cusub ee aan u jartay. New style waxaa waaye qaabka cusub aan u jartay. You look great, aad ayaa markaa u muuqataa mid aad u wanaagsan, aad u qurux badan. Okay, do you use shampoo? Shampoo ma isticmaashaa? This haircut is funny. Okay, timajarahani ama qaabka timaha loo jaray waa mid funny ah oo yani lagu qoslo. The barber is very nice. Balberi waa qof aad u wanaagsan. I love the mirror surprise. Waxaan jeclahay in miyaarada si surprise loogu dhido kadib markii timaha la ii jaro oo kale ayuu ka wadaa. So speaking practice, practice-kan isla fiirino. You and barber iyo Balberi ayaa markaa wada sheekeysanaya oo kale oo practice sameynaya. Hello, I need a haircut. Waxaan u baahanahay timajare. Sure, okay. What style do you want? Qaab noocee ayaa rabtaa? Just a short on the sides. Waxaa u baahan oo keliya short on sides, waxaa la in food la ii jaro. Just short on sides, in dhinacyada la ii jaajaabiya ayaa u baahanahay. Mujada short on sides waxaa la marka qof food loo jaro ayaa loo yaqaana short on sides. Okay, sit down ayuu dhahay. Let's begin, aynu bilaawno. Not too short, aad ha u gaabinin. I need a hair for my date. Okay, so wada sheekeysigeeda qofaa la sheekeysanaya ayaa markaa waxuu rabaa timajare oo markaa aad ha u gaabinin oo dhahay. Okay, markay dhamaatay Sam iyo Joe timihii loo jaray, wuxuu dhahay Joe timajarihii wuxuu dhahay, "All done, dhammaan waa dhameynay. You look amazing, si aad u qurux waxaa u muuqataa mid cajiiba. Thank you, mahadsanid. How much is it? Waa imisa? $10, ayuu dhahay. Handsome, wiilkii qurux badnaayo. Tax included, canshuurtana oo ku jirta, ayuu dhahay. That's cheap, ayuu dhahay, aad ayay u raqiis tahay. You should charge more, waa inaa wax badan weydiisaa. Charge waxaa la in qofka aa lacag weydiiso. Tusaale, qof wax u qabatay inaad dhahdo intaas intaas kaa rabaa, charge aa la charge me. Qof hadduu ku dhaho lacag weydiisaa laga wadaa, yani waxa ay qabatay. Okay, tusaale qof wax u qabataa, if I did this to you, haddaa kan kuu sameeyo, if I did this to you, haddaa kan kuu sameeyo, and I'll charge you. Okay, if I do this to you ama if I make, if I finish it, whatever I dhihi kartaa. Balse haddaa dhameeyo waa lacag ku weydiisanaya, waxaa dhahaysaa if I finish it, I will charge you. Okay, haddaa dhameeyo lacag ayaa ku weydiisanaya, sidaas kale. So marka you should charge me more, wax badan ayay weydiin kartaa oo lacag badan iu charge jira, ayuu dhahay. Marka Miss Browns, I agree, oo ku raacsanahay, but do not tell my husband, laakiin ninkeeda hawsheedan uu dhahay ay dhahday dabcan naagta meesha fadhiisto dabcan. Okay, oo iyadana waxay ku raacsan tahay in lacagti la badiyo. Marka hadda waxaan filaya insha Allah cashirka inaa wax badan kasoo barateen.
Oo haddii lacala laga yaabo meel Ingiriis loo hadlayo oo balberi haddii aad tagtid inaad ku hadli karayso. Marka ereyada waxaa weeyaan muhiimadda jumladaha waaye. Erey erey inaa u baratid muhiim ahan, jumladii inaa fahansan tahay hadhowna aa isticmaali kartaa muhiima, insha Allah. Qaabka jumladda loo dhiso, qaabka jumladda loo dhiso sida loo fahmo, waxaasoo dhan qaybta grammarka ku qaadan doonaa, insha Allah. Video like saar, subscribe ina soo dheh, asxaabtadan u share jiray si ay markaa luqadda Ingiriiska ugu faa'iidaystaan, maadaama cashiro badan aynu qaadanayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.